Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jimcihii labaad ee Rabadaan tan barakaysan. Ilaahay hayna siiyo barako aada u badan oo khayr inoo leh oo if iyo aakhira wax inooga jiraysa. Aamiin aamiin. Waa maalintii 10aad ee Rabadaanta. Waa casharkii ugu horreeyey ee xarunta Xaruur ee hanuuninta. Waxaan ku falanqeynayaa casharkan suuradda Al Anfaal. Waa suuradda sideedaad ee Qur-aanka. Waa madani, macnaheedu waxa weeye Madiinay kusoo degtay. Aayadaheedu waa 75. Maxay haddaba suuraddu ka hadlaysaa? Aan falaqeeyo. Suuraddu waxay ka hadlaysaa dagaalka, xaquuqda dagaalka. Maanta waxaa ka dhacaya Qasa, maanta waxaa ka dhacaya Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacaya Somaliland, maanta waxaa ka dhacaya Suudaan, maanta waxaa ka dhacaya Falastiin oo dhan aan idhaahde ayay kuu sheegaysaa suuraddani. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayay dhaleecaynaysaa. Dhaleecaynta ma taqaanin? Car iyaa garanaya dhaleecaynta. Akhlaaqda ay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa xukunka, waxay ka hadlaysaa guusha, waxay ka hadlaysaa qofka iimaankiisa, cilmi nafsigiisa iyo dhibaatada uu soo maro. Waxa ay soo degtay dagaalkii Beder ayay suuratu Al Anfaal soo degtay. Waa kii ugu horreeyey, waa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo Quraysh. Waa qabiil, waa Quraysh, waa Quraysh. Nebi Maxamed baa ka dhashay, ka warra, waa qabiilkiisii sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu ahaa Quraysh, kuma sii dheeraanaya. Waxay ahaan qabiil qab weyn oo magac leh oo yaqaan sida loo hadlo, gabayada shaacirka, dhaqaalo haysta. Waxa ayna bartaa sida loo dhaqmo dagaalka, yacni sharci buu leeyahay Islaamku. Waraaq baan ka qoray 2 sano ka hor, haddaan xasuusto, 2 sano ka hor, reer galbeedka dagaalka say u galaan iyo muslimku siduu dagaalka u galo. Marka sida muslimiintu u galo, ta ugu horeysa aan ku bilaabo. Guushu xagga Alluun bay ka timaadaa, ha isku hadlaynin. Kow, suuradda Ilaahay wuxuu kugu sheegay guushu xagga Alluun bay ka timaadaa, xaggaygun bay ka timaadaa, kama timaado inta nabaraad haysato, inta qofe, inta ciidanaad haysato, inta qalabaad haysato. Maraykanka taa si fiican u bartaa, mar kastana wuxuu ku bartaa khasaaro ku bartaa. Waa Vietnam, waa Ciraaq, waa Afghanistan, waa Soomaaliya, waa sheekadu way socotaa. Mar kasta uu khasaaraa, haddana wuxuu yidhahdaa anaa ugu cilmi badan, haddana dhulku galaa waa u khasaara. Muslimiintu waxay ahaayeen dad aan tiro badan oo daciifiin oo hub badan haysan. Cadowgoodu Quraysh way ka tiro badnaay, way ka ciidamo badnaay, way ka qalab badnaay. Ilaahay baa laakiin siiyey guul, siiyey muslimiinta, iyadoo laga hub badan yahay, laga qalab badan yahay, laga farsamo badan yahay, Ilaahay baa siiyey. Kibirka Qur-aanku wuxuu kusoo noqnoqdaa kibirka, kibirku dadkuu dilaa. Maraykanka kibir baa halkaa dhigay. Iyo waxayna bartaa sida Ilaahay laysugu hadlayo. Talabaadna waxa weeye niyadda qofka daacadda. Qofka daacadda markuu guriga soo galo, markuu xitaa adoo maqaaxi fadhiiso, tusaale adoo maqaaxi fadhiya, haddii uu qof niyad fiican soo galo, qolkoo dhan buu caddaynaya. Yacni waxaa jira awood gaara buu qofkaas leeyahy. Soomaalida waxay odhan jirta qofkaas wiiga buruuj weeye, qofkaas waxbaa jira. Waa qofka niyaddiisu tooska tahay, daacadda ee aan xaasidnimo iyo dulnimo iyo masayrnimo aan ku jirin. Taasaa loo baahan yahay. Islaamku wuxuu kasoo horjeedaa kibirka, qabka, xanaaqa. Waa inaad xanaaqa, waa bini aadamku ka mid yahi, laakiin waa inaad meeshiisa, waa inaad tarbiyadayso xanaaqaaga, inaad iska boodo maaha sida ciyaalka. Iyo aarsiga, inaad aarsato maaha. Qof shalay ku xumeeyey inaad tiraa waan ka goosanaya maanta maaha. Waa inaad tirahay.
Maaha adka qofka kalsoonida leh waxba uma arkay, uu dhaafaya. Qabiilka inaga taygu jirta, qabiilkayga qabiilkaaga ka wanaagsan, anaa kaa laandheeraysan. Suuraddan waxay nagu dhiirigelisaa, ayna bartaa runta, cadaaladda iyo sida loo difaaco dadka la dulmiyey, dadka la gumaystay. Falastiinta maxaad qabatay? Waad arkaysa, maxaad qabatay? Suuraddu waxay ka digtaa inaan lala dagaalamin, waxay inaga digtaa aynaan u dagaalamin ama aanan xitaa khudbad aanan u jeedin ama aanan TikToka u soo gelin inaan istuso, istuska iyo qab ee arkaan dadku arkaan, waxaasaan aqaanaa, intaasoo qof baa i daawatay, qabiilkaasaa ka dhashay, qab iyo farxad inaan yani aan madadaalo ka dhigaba khadkayga tusaalaan siinaya, iyo nacayb inaan dad caayo, qabiil kala caayo, dad kale aan caayo, looma baahna. Wadnuhu waa inuu nadiif noqdo. Ta saddexaadna waxa weeye sharciga dagaalka. Sharciga dagaalka waa akhlaaqda ugu fiican. Anaga Soomaalida akhlaaqda waxaa loo haystaa un wax yaroo kaliya, waa sida qofku wuxuu cunay dariiqo may. Akhlaaqda dagaalka, cadowgaaga waa akhlaaq, cadowgaagu cadaalad buu kaa mudan yahay. Akhlaaqda ugu fiican muxuu ahaayey adduunka waa Islaamka. Suuraddu waxay waa kaa hadilin qof shiciba inaad dagaalka, waa waqtiga dagaalkan ka hadlaya. Islaamku ma ogola in la dilo qof aan hubsidan, inaad wax xaddo looma ogola. Usheeg Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedka, Qasa masaajidadii bay xadeen. Inaad qofka jirkiisa jirdisho maaha, inaad indhaha ka xidho maaha, inaad Maraykanka iyo Ingiriisku, Ciraaq, imanka xitaa Soomaaliya waxay ku leeyihiin Xamar, Xalana iyo Afgooye waxay ku leeyihiin meelo ay dadka ku jirdilaan, biyay ku shubaan qofka marka saa loo jiro naqaskaa ku dhegaya biyaha. Afghanistan bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen. Ciraaq waa tii Abu Ghraib baa la yidhahdaa, waa la soo saaray. Ingiriiska hablahooda isku sawiraya, habla askarta u shaqeeya iyo niman askar oo isku sawiraya, niman masaakiin oo indhaha ay ka xidheen oo Ciraaqiyiina iyo doofaar ay siinayaan. Waa goorma? Waa shalay, waa 10 sano ka hor. Markii waa la sii daayey maxkamadda, inta riwaayad loo dhigay dadka ayaa la fasaxo, la sii daayay. Hana heshiiskaad la gasho cadowgaaga ha jebinin. Allah, dadka ugu mataqaana, dadka ugu heshiiska jebin badan mataqaana, dadka Jamciyadda Quruumaha ugu dhexaysa sharcigeeda jebiyey: Maraykanka kow, Yuhuudda laba, Ingiriiska saddex, Faransiiska afar, saasay u socota. Reer galbeedka oo dhan baa jebiya sharciga. Qofka xabsiga, qofka aad xidho xabsiga ku jira, si fiican loo dhaqo, raashin fiican sii, biyo fiican sii. Oofi ballantaad la gasho cadowgaaga, cadowgaaga ballantaad la gasho. Haddaad tiraa maalinta idin kusoo duuli maayo, ha ku duuli maalinta cadowgaaga oofi. Waxay dadkaa ku aaminaya, dadka ayaa ku aaminaya, dadka xitaa cadowga dadkooda ku aaminaya. Marka akhlaaqda fiican markasta ha odhan waa waqti dagaal baa lagu jira, waxaas ka tegaya may. Ta afraadna waxa weeye cilmi nafsiga, midaynta. Soomaalidu midnimay doonayaan. Maxaa lagu midoobaya? Suurado inaan la murmin, inaan la iskala saarsaarin, inaan muxuu ahaayey aan loo kala bixin, anaa kaa weyniya, anaa kaa sarreeya, anaa kaa cilmi badanaya loo kala bixin. Shaydaanku baqdin buu dadka geliyaa si dadka u kala saaro. Shaydaanku muruguu dadka geliya, waxba lama qaban karo yirahdaa, waanu ducaynaynaa unbuu ku odhanaya, halkaasunbuu fadhiya ku odhanaya, waxbaa la qaban karaa, waan kacaya fadhiya. Shaydaanku waswas iyo walaac buu ku odhanayaa, aqbal. Midnimadu Soomaalida inaad dhegeystaan, midnimadu waxay u baahan tahay aaminaad, inaad aaminto qof aanad hore u aqoonin ilaa iyo uu qofkaasi aaminaadaada kasoo baxay, inaad u toosnaato wixii aa wada gasheen, ballankii aa gasheen, inaad sabirto, qofku hadduu qaldamo loo sabro. Akhlaaq inaad u tiraa waqtiga aan kuu imanaya waan kuu imanaya, waqtigaasin tegina, waqtigaasin tegina. Haddii ay jahliyaddu mudowdo, ummaddu mudowdo, dadku midoobaan, cid qabanaysa ma jirto, way horumay horay u marayaan.
Shanaadna waxa weeye.